Hay-adda ARC International xafiiskeeda gobolka Sool ayaa maanta ku wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool qalab casri ah oo tayadiisu sarreyso, islamarkaana loogu talagalay runta karantiinka ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha hay-adda ARC International ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Xaaji, oo qalabkan ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa sheegay in qalabkani ka kooban yahay mashiinada oksijiinta, sariiro waaweyn oo dhammaystiran, taangiyada farxalka, dharka dhakhaatiirtu ka gashato tacaalidda marka ay dabiibayaan dadka xanuunkaasi asiibo iyo sidoo kale agabka gafuur xidhka.
Saaka waxaan halkan u joognaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'adda ARC International, inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool iyo guddida ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19 ee gobolka Sool aan ku wareejino qalab, equipment iyo PPE supply-gii ama personal protection equipmentigii oo loogu talagalay xarunta quarantine centerka Laascaanood ee gobolka Sool. Barnaamijkaasoo daaranaa baahida ay u qabtay xaruntu kadib markaan ka helnay wasaaradda iyo guddida inaan ka soo jawaabno, iyadoo tani ayna ahayn tii u horreysay, ay tahay markii labaad ee intii lagu jiray la tacaalidda iyo ka hortegidda arrintaas ay hay'adda ARC ka jawaabto. Qalabkan saaka aan halkan ku wareejinayno waa qalab aada u baaxad weyn. Wuxuu leeyahay sariirihii, wuxuu leeyahay mashiinadii oxygeenta, wuxuu leeyahay equipmentkii ama qalabkii ay ka xidhanayeen, hadday tahay medical protective clotheski iyo barnaamijyaadkii ay u baahnaayeen. Sidoo kale hay'adda ARC iyadoo ka duulaysa barnaamijyaadkaas iyo ka caawinta guddida gobolka iyo wasaaraddaba, waxaan la wareegnay ama aan wasaaradda si official ugala wareegnay inaan ka shaqayno ama aan wax ka qabanno ama aan xogta iyo shaqaalaha ka shaqaynaya aan taageerno point of entryga Tukaraq ama customka ama controlka Tukaraq laga soo galo. Waxaan sidoo kale xoojin doonaa iyana ama aan capacitate garayn doonaa ama noo qorshaysan aan dhowaan, annagoo si dhow wasaaradda ugala shaqayno, aan tababarno guud ahaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool oo si ay faham buuxa uga qaataan xanuunkan dunida ku cusub ama ay dunidu la daala dhacayso. ARC waxay mar walba u taagan tahay ama aan halkan u joognaa ama inaan taageerno wixii baahiyaada ay bulshadu markaa u baahanta, annagoo u marayna cidda ay la qusayso, haddii ay tahay wasaarad iyo haddii ay tahay guddiyada arrintan loo xilsaarayba. Equipmentkaasi waxaa si rasmiya saaka igala wareegi doona isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo guddida uu garhwadeynka u yahay ee heer gobol ee ka shaqaynaya ka hortagidda iyo la tacaalidda xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee COVID-19. Waxaan rajaynayaa in ay nagala wareegaan insha Allah, waana rajaynaynaa in lasii joogteeyo insha Allah. Annagu waxaan isku daynaa inaan ka qabanno wixii ay u baahnayd markaas ee necessary ahaa xarunta quarantine centerka gobolka Sool ee Laascaanood.
Maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ay ku wareejiyeen agabkan ayaa hay-adda ARC International uga mahad celiyey qalabkan ay ku wareejisay, waxayna sheegeen inay aada ugu baahnaayeen kana soo jawaabeen codsi ay u
Guddidii heer gobol iyo madaxdii hay-adda ARC ee heer gobol, runtii waxaanu halkan saaka kula wareegnay agab runtii baaxad leh oo runtii wax weynna maanta gobolka Sool ka tari doona baahiyihii loo qabay xarumahan caafimaadka ee lagula tacaalayay xaaladahan caafimaad ee la soo dersay caalamka. Runtii ka gobol ahaan, guddidaydii coronaviruska iyo runtii ka wasaarad ahaanba, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, runtii waxaan odhan karaynaa hay-adda ARC waxay noqotay figarka hay-adaha degan gobolka iyo dhammaan dalka oo dhan baan odhan karayaa. Hay-ad qalabka intan la eg wareejisay horena umaanaan arag. Waxaan filayaa hay-adaha dhigeeda ah hay-adda ARC runtii inay ku dayasho ay u noqoto arrintani. Runtii baahidii aanu iyo codsiyadii aanu dirnay Waxay noqotay hay-addii ugu soo hor jawaabtay. Runtii agabka ay maanta ku soo jawaabtay ee ay bixisayna waa markii labaad. Waxaanu la wareegnay agab protection ah oo weli wax nooga yaalaan, oo aanu runtii meel fiican ku soo gaadhnay. Runtii xarumaha caafimaadka o dhan ay isticmaaleen, welina aanu isticmaalayno. Tanina waa baahidii labaad oo runtii si weliba mug iyo miisaan leh ay uga soo jawaabto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay way mahadsan tahay hay-addu. Madaxda dowladda ee ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka oo runtii ah guddoomiyaha guddida heer qaran, iyo wasiirka caafimaadka oo isaguna guddoomiyaha guddida heer qaran. Runtii waxaanu leenahay waxaan inaad nala appreciate garaysaan hay-adda ARC sida runtii ay ula dareenka tahay bulshadeeda, waxna ugu celinayso. Hay-adaha lamidkaana waxaan rajaynaynaa inay ay ka qayb qaataan, kudayashana ay ka mutaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxay iyadana qayb weyn ka qaateen xagga human resourceka iyo shaqaalaha, hadday tahay tababarka shaqaalaha caafimaadka ee runtii la tacaalaya xaaladahan. Waxay kaloo qayb weyn ka qaateen shaqaale aan ugu talagalnay inay ka howlgalaan emergency teamka inay bixiyeen incentivekii shaqaalaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinaynaa entry pointiga laga soo galo Tukaraq shaqaalaha ka howlgalaya inay incentivekeedii bixinayaan, inay runtii tababarayaan shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee back upka u noqon lahaa haddii xaaladdu ay intan kasii ballaarato. Waxaanu leenahay intaa.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ARC oo si dhow uga jawaabtay codsigii iyo ama baaqii aanu u diray ee baahida ka jirta gobolka ahayd. Runtiina maanta qalabka ay keeneen waa mid wax weyn ka taraya xanuunkan dunida aafeeye COVID-19-ka. Mar dhow iyo mar dhowba iyaga unbaa hay-adaha hay'adda keliya ee gobolka si toosa uga jawaabtay baaqii aanu u diray weeye. Waxaanu rajaynaynaa inay ku daydaan kuwa kalena. Mar horena qalab caafimaad bay keeneen, maantana waa markii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqonayaan cidda noogu dhow gobol ahaan ama caafimaad ahaan gobolka ugu dhow ee cid wax tarta.
Hadle waa halkan isku keenay maanta. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay'adda ARC oo run ahaantii markii labaad ka soo jawaabtay baahihii ay wasaaradda horumarinta ama guddiga ka hortagga COVID-19 ama xanuunkan coronaviruska ee u direen. Waa hay-addii mar labaad iyadoona hay-ad kale kasoo jawaabin mar labaad ka soo jawaabtay. Run ahaantii waan ugu mahad celinay qalabkan dee baahida weyn u qabnay, hadday tahay sariiraha, hadday tahay machine oxygenta, hadday tahay PPE ga ama personal protection equipmentigaba. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba run ahaantii tiimka gobolka ee hay-adda ARC iyo hay-ad ahaanba guud ahaan ARC ba sida dhow ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ula shaqeeyaan waa uga mahad celinayna 100%. Taasi waa taas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dee hawshii halkii kasii wadaanoo baahidu intaas kuma eka, laakiin dee inta maanta ee noo qabteen runaantii cid aan maanta noo qabatay ee gobol ahaan noogu qabatay ma jirto. Baahida ugu muhiimsanaydna maanta aan ugu baahi qabnayn meelaha quarantine centerka iyo meelaha checkpoint staffkii oo dee runaantii support aan uga helnay